Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Halkan waxaan ka gelaynaa aljanaasa, oo ah salaada lagu tukado meydka. Alladii kii yalzamu ay ku waajibaysay lilmeyt, meydka, arbaca khisaal, waa afar arrimood. Qofka meydka ah waxaa ku waajibaya afar arrimood. Kow, gusluhu, in la qasaalo. Labo, wa takfiinuhu, iyo in la kafno. Saddex, wasalaatu calayhi, iyo in lagu tukado. Afar, iyo wadafnuhu, in la aaso. Qofka meydka ah waxaa ku waajibaya afarta arrimood, mid mid ayaana u dul istaagaynaa. Kow, aqalul gusli, qubayska waxa ugu yar. Tacmiimu badanihi bilmaa, qubays waxa ugu yar inuu qofka jirkiisa la gaarsiiyo biyaha. Wa akmaluhu, dhammaystirkiisana waxa waaye qubayska sida ugu wanaagsan waxa weeye an yaqsila, in la qasaalo, saw-atayhi, labadiisa cawro. Wa an yuziila, iyo in laga tirtiro, meesha laga saaro, alqadar, wasakhda, min anfihi, afkiisa. Afkiisa waa in laga tirtiraa wasakhda. Wa an yuwadi'ahu, iyo in loo weeseeseeyo qofka meydka ah. Iyo wa an yadluka, iyo in lagu jejebiyo qofka meydka ah, badanihi, jirkiisa, bisadri, gob, geedka gobka la yidhaahdo waa in jirkiisa la marmariyaa lagu jejebiyaa. Wa an yasuba, waa in lagu shubaa, almaa, biyo, caleyhi, dushiisa, halaathan, saddex jeer. Saddex jeer waa in jirkiisa biyo lagu shubaa. Sidaas ayaa ugu wanaagsan qofka meydka ah in loo qasaalo. Aqalul kafni, kafan waxa ugu yar. Kafan waxa ugu yar thawbun, maro, yacumuhu, meydka dabooleysa. Meydka waxa ku filan hal maro oo dabooleysa jirkiisa oo dhan. Kafan intaasa ugu yar. Wa akmaluhu lirijaal, ragga kafantooda dhammaystirana waxa weeye thalaatha lafaa'if, saddex maro oo dhaadheer ayaa wanaagsan in ragga lagu kafno. Walilmar'ati, haweeneydana waxa wanaagsan in lagu kafno qamiisun, maro weyn, iyo wa khimaarun, iyo maro sidii jilbaabka kale ah, iyo wa izaarun, hoos gunti, iyo wa lifaafataani, iyo laba maro oo dhaadheer. Halkan waxaa loola jeedaa ninka ragga ah horta sida guud meydka waxa ugu yar kafantiisa hal maro oo jirkiisa o dhan dabooleysa, laakiin sida wanaagsan waxa weeye in ragga lagu kafno saddex maro oo dhaadheer, dumarkan lagu kafno qamiis iyo khimaar iyo izaar oo ah hoos gunti, iyo walifaafataan oo ah laba maro oo dhaadheer. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.